Gudoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID ee gobolka Awdal, Yaasiin Carafaad, ayaa waxa uu maanta kormeer shaqo ku tegay degmada Dila iyo sidoo kale magaalo Cadiya, magaalo Qalooc. Gudoomiyaha ayaa waxa uu maanta kulamo kala duwan la qaatay dhalinyarada iyo aqoonyahanka kala duwan ee degmada Dila, iyagoo halkaasi si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha iyo wafdigii la socday. Ayaa gebi ahaanba waxay sheegeen dhalinyaradii iyo haldoori kala duwan goobtaasi kula kulmay gudoomiyuhu in ay la shaqayn doonaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID, oo halkaasi siyaabo kala duwan uga hadlay soona dhaweeyey. Waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Yaasiin iyo saxaafiyadaba, aad baan usoo dhaweynayaa. Mar labaad haddii aan imiga kusii socdo barnaamijkeena, waxa weeyaan Dila waxay tahay furihii laga soo geliyay gobolka aqoonta. Saas daraaddeedna maadaama aanu maanta aanu ahayn dee qabanqaabo iyo indhaindhayn oo annagu qabanqaabadii aanu ahayn idinkuna iyo gudoomiyaha, saas darteed waxaan rajaynaynaa ururka UCID inaan si fiican usoo saarno oon kaalin mugleh ka qaadano.
Sababtaa marka hore aynuu sheegno, waxaan idhi dadka codeeya ama isbedel doonkii waa haweenkii iyo dhalinyarta. Haweenkii dhalinyarta maanta xaggan bay ku dhan yihiin. Xisbiga UCID bayna u sacabatumayaan, inuu soo dhaweynayaan xogayaashii gudoomiyaha.
Iyo hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee degmada Dila, oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada iyo xubnaha kaleba. Ujeeddada maanta aan Dila u imana waxa weeye isbarasho iyo in maamudaadejin ku saabsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo ah xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo safarkeenu uu daaran yahay isbarasho iyo sidii aan ula kulmi lahayn hogaanka sare ee xisbiga. Ujeeddada ugu weynna waxa weeye uun sidii maamulka degmada Dila aynu u dhisi lahayn oo ay u noqon lahaayeen dad active ah oo shaqeeya, waayo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID wuxuu cod ka rabaa Somaliland oo dhan iyo guud ahaan gobolka Awdal. Ujeeddada Dila u imanay waxa weeye sidii xisbigaasi ugu hana qaadi lahaa, iyadoo xisbiyada aynu u samaysanay sidii qabyaaladda aynu ugu bixi lahayn. Maanta waxaynu ognahay in xisbiga UCID iyo gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Faysal Cali Xuseen, inuu yahay qofka quraanka ee mar walba u taagan badbaadada iyo garab istaaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo sidaa ay tahay, maanta in laysku abtiriyo oo la idhaahdo ree hebel iyo waxaasi wax macno ah oo ay u soo jiidayso qarankeenan iyo degmadeenna iyo gobolkaba haba yaraakee maaha. Waxa weeye in waxqabad ayaa loo baahan yahay. Magaaladan Dila oo ah magaalada albaabka ugu horeysa ee degmada Boorama laga galo, oo ah magaalo dibudhac aad iyo aad u weyn uu ka muuqdo, wuxuu u baahan yahay isbeddel aad iyo aad u weyn iyo waxqabad. Waxqabadkaasi waxaan rajaynaynaa in haddii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu guulaysto, waayo guushu xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay, kuma xidhna bini aadan, qofkii Ilaahay u qoronbaa ayaa hela, in waxyaabaha ugu muhiimsan ee ah arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadkaba inaan qayb lixaad leh uu xisbigu ka qaadan doono haddii Ilahay idhaahdo. Maanta isbeddelka dhabka ah ee la sheegayo wuxuu yaalaa xisbiga UCID, waayo waxaynu ognahnay in xisbiyada kale maanta, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani, oo ah labada xisbi ee maanta u taagan jagada madaxtooyada, waxa weeye waa xisbiga Kulmiye unbaa Wadani uun tegey, shakhsiyaad yaryar oo ku jira mooye, kaasina wax isbeddel ah oo dhab ah oo ay keenayaan haba yaraakee ma jirto. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaan shacabweynaha reer Dila iyo guud ahaan gobolka Awdalba aan weydiisanayna UCID inay nala dhisaan oo ay nala garab istaagaan madaxweynaha soo socda, insha Allah, isagoo dhowaan iman doona gobolka Awdal oo soo mari doona, insha Allah, oo aad soo dhoweyn doontiin haddaad tihiin hogaanka sare iyo dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Dila, insha Allah. Kaas baan rajaynaa. Waxaan maanta aan u soconaana waxa weeye isbarasho guud ahaan haweenka iyo dhallinyarada, waxa weeye dadka codeeya. Insha Allah waxaan rajaynaa in maalinta codayntana aad ugu ridi doontiin, iyadoo laga bixi doono qabyaaladii iyo ninjeclaysiga haddii Ilahay idhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, dhalinyarada kala duwan ee maxaan ku dhahdaa masabka kala duwan haysa, Maxamed Daar waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila ee xisbiga UCID. Kusoo dhawow degmada Dila.
Dhammaan dhalinyartani waxay kugu soo dhaweynaysaa degmada Dila. Kusoo dhawow bay ku leedahay mar koowaad iyo mar labaad. Dhammaantood sidii aad nafartay ama mas-uuliyadda aad nafartay, waxaanu waajibaadkeedii u gudanay inaannu soo xulno dhalinyarada degmada u cadcad inay yihiin. Maanta dhammaan halkan dhalinyarta ku hor fadhida waa labeentii degmada weeyi. Dhammaantoodna waxay heegan u yihiin inay xisbiga UCID soo saaraan oo ay degmada cod fiican uga keenaan. Waxaan rajaynayaa, mudane guddoomiye, 13kii xubnood ee aad nafartay inaad aqbali doontid marka aad la kulantid, aad wareysatid, insha Allah. Saas baan rajaynayaa anigoo ah guddoomiyaha hawshaad xil saartayna. Dhammaan dhalinyartii degmada Dila oo kuwaasi xisbiga UCIDna waxaan doonaynaa inaanu soo saarno.
Gudoomiyaha gobolka xisbiga UCID iyo xogayaasha xubnaha ku matala degmada Dila, ugu horeeyaan gudoomiyaha muxuaha xisbiga UCID ee degmada Dila, aad baan nii soo dhaweynayaa. Degmada Dili waxa weeyaan waa degmo aad u ballaaran. Waxaa hoos yimaada 12 tuulo. 12-ka tuulo codka majority laga helaa waxa weeyaan ilaa 60,000, 70,000 oo cod baa laga helaa. Xisbiga UCID anagu ku matalana muxuu ahaa xubnaha xisbiga UCID.
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee sharafta leh ee karaamada leh noogu miday gobolkii Awdal. Ka degme ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba waxaan u taaganahay xisbiga UCID ee daryeelka iyo cadaaladda. Waxaan leenahay dhalinyarta halkan iskugu timiday, wax kastoo noo muhiimsan waxay tahay inaan straightka wadada saxda ah xisbiga garab iyo hiil iyo hooba la garab taagnaano. Ugu muhiimsan mutafaqa uguna almuhim ah. Marka xisbiga waxaan rajaynayaa in laga gaarsiiyo gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka wax walba inaan halkan la garab taagannahay.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.